Eeg, furdada Berbera in la ballaariyo oo sidaa laga dhigo way wanaagsan tahay, oo waddan walba wuxuu leeyahay meel weyn ya oo furdada ugu weyn. Rotterdam oo Yurub oo dhan ugu weyn oo Holland waa in Berberi sida ay noqoto waa lagama maarmaan. Laakiin waxaan leeyahay wax walba yaan Berbere lagu shubi. Soo hadda garamaysa, Lughayo waa in la dhisaa. Soo hadda garamaysa, Lughayo waa in la dhisaa. Soo hadda garamaysa, Laasqoray waa in la dhisaa. Laasqoray waa in la dhisaa. Furdadaha yaryarna iyagana waa in xoolo la geliyaa. Haddii kale waxay noqonaynaa magaalo qura, port qura, halkaa la iswada daba joogsado. Waa in la kala furfura ayaa aniga ila tahay. Airportsku waa sidaas leg. Airports waa sidaas leg. Magaalada Ceerigaabo waa inay airport yar yeelataa. Waa halka ugu fog marka Hargeysa loo eego. Airport yar waa magaalo qiimo weyn la Ceerigaabo, airport yar oo maxaan ku rahay diyaaraddu tegi karto, waddada iyo diyaaradda marka la isku xigana dee honeymoonkaaba loo tegay Ceerigaabo, waa meel lagu soo raaxaysan. Marka arrimaha caynkaas, technologyga iyo internetka in meel walba ay gaadho waa arrimaha infrastructureka waddanka ay ka mid tahay. Ta ugu dambaysa arrimaha dhaqaalaha waxa weeye dabeecadda environmentka sida loo ilaalinayo. Waxaynu degannahay adduunyada meelaha ugu khatarsan baynu maanta degannahay. Haddaad juqraafiga iyo weather and climate haddaad garanaysaan, waa Saaxil baa la yidhi. Meelo badan bay nadaafaddu aada u liidataa. In nadaafadda public sanitation laga shaqeeyo waa important. Halka aan kaga hadlo, waxa soo raaca horumarka bini aadamka waxa weeye education. Waa education, waxbarashada weeye. Aan ismaqalno, aan ismaqalno, aan ismaqalno, aan ismaqalno, aan ismaqalno, aan ismaqalno. Education, waxbarashada. Waxbarashaduna waa laba, waa laba waxbarashadu. Waxaa la yidhahaa Ingiriisiga horizontal. Horizontal waxa weeye dadka intii la gaari karo 100% inay dadku hadli ay wax qori karaan waxna akhri karaan. Horizontal oo literacy, dee inuu qofku wax qori karo waxna akhri karo, amba Soomaali ku qor, amba Carabi ku qor, Ingiriisi ku qor, it doesn't matter. Literacy horizontal. Halkaa tallaabooyin badan baynu qaadnay, dad badan ayaa imika wax qori kara waxna akhri kara marka loo qiyaaso halkaynu ahaan jirnay. Laakiin halka aynu ka jabnay markay noqoto wax qoridda iyo iskuulka gelidda waa dumarkii weeye iyo hablihii yaryaraa. Weliba hablaha yaryar iyo dumarka guryaha faqrigu ku badan yahay ka yimid. Somaliland oo dhan markaad eegto, dadka wax qori kara wax akhriyi kara waxa weeye boqolkiiba ilaa waxay noqonaysaa 40, way ku dhowdahay 40%, 41%. Laakiin markaad eegto haweenka, hablaha, weliba xaafadahoogu ay aad iyo saboolka u yihiin, 10%, 11% baa wax akhriyi kara waxna qori kara. Halkaa hawl weyn ayaa inoo taalla waxbarashada. Waa horizontal. Laakiin ta kale la soo gaadhay oo wasiirka waxbarashada uu markhaati ka yahay waxa weeye vertical, waxbarashadii quality. Ya waan iskuulladii baa lagu jiraa, waa okay, laakiin de maxay bartaan? Qualitygu maxay tahay? Adduunyada ma la tartami karaan? Waa quality. Taasi aad bay iminka inooga dambaysaa. Maxaan ku waanaan haynaa data arrintaa, waan haynaa, aad iyo aad bay u dambaysaa. Qualityga sida kor loo soo qaadayo waa lagama maarmaan. Curriculumka tight in dib loo soo habeeyo waa important. Jaamacaduhuna inaanay noqon meel maqaaxiyaho qofku yidhaaho wallahi jaamacad baan doonayaa inaan furto, uu iska furto oo wuxuu doonaa uu iibiyo. Ya waxaas jaamacad ma noqonayso. Marka in curriculumkii dib loo soo habeeyo ayaa loo baahan yahay. Jaamicadahan specialization inay kala yeeshaan. Anu waan ka wada hadlay jaamicadaha, waan wada arkay, wax isu wada miday wada iibiyaan. Soo hadda maadka dee ma soconaysa. Dee imanka Maraykan waxaa ku yaalla ugu yaraan, waxa ku hadday ugu yaraato 4000 oo jaamicadood baa ku yaalla. Baseka waa isku wada mid, laakiin mid walba specialization bay leedahay oo lagu yaqaano dee, oo la yidhaha haddaad doonaysa inaad taa waxaa barato halkaas inaad tagto. Arrimahaasaynu u baahannahay in deg deg loo galo. Waxaan ku talinayaa markaa xisbigana aan ku gubaabin doonaa inay noqoto projectkeenna ay noqoto in la sameeyo board cusub, board of education, board cusub oo dadka jaamicadaha abuurtay iyo waxaasi aanay ku jirin. Waa inay noqotaa independent board oo ah dad yaqaana jaamicadaha sida loo dhiso, loo maamulo, curriculumka loo sameeyo, dad caynkaas ya oo u dhexeeya jaamicadeen jaamicad ku xidhnayn, board caynkaas oo karti in la sameeyo oo dib markaa u soo dejisa sida loo habeynayo educationkii iyo jaamicadihii. Waxay la tahay inay noqoto xisbiga howlaha uu ku dagaal karay. Laakiin quality, waddanka Maraykanka haddaad joogto iyo dhulka Yurubba, haddaad guri iibsanayso, guri aad iibsanayso amba aad wax wadhaal dhisaysa halkan oo kale, waa inaad soo eegeegto dhulkii. Marka dambe kharashka ku baxaya maaha, marka dambe sida uu loo sameeyey maaha, waxaasoo dhamme way wanaagsan yihiin.
Marka dambe Maraykanka waxa la yidhaha, haddaad dhul iibsanayso ood wax dhisayso, location, location, location. Ya halkuu ku yaallaa gurigu, hudheelku halkuu ku yaallaa, dukaanku halkuu ku yaallaa? Anu waxaan idin leeyahay, Somaliland waxay soo gaadhay markay noqoto arrimaha educationka, waxaa la soo gaadhay wakhtigii la odhan lahaa quality, quality, quality. Inay taa ka dhigo ayaa la soo gaadhay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa arrintii siyaasadda dibadda oo afraad, oon aniga ila tahay priority number four inay u tahay waddankan. Xisbiga Kulmiyana aan rajaynayo inay ka mid noqoto howlaha, maxaan ku dhahay, campaignka lagu gelayo, dowladda la dhisayaana ay u noqoto, maxaan ku dhahay, markhaatigii. Siyaasadda dibaddana laba amuurood baa key u ah oo mas-uuliyaddeedu ina saaranta. Midi waxa weeyi dood cusub, dood cusub oo aan ahayn 25kii sannadood doodahaynu wadnay, dood ka cusub in lasoo hordhigo Soomaaliya dadka ka wakiilka, iyadoo adduunyaduna markhaati ka tahay. Dooddaa cusubna waa inay noqotaa dood cilmiyaysan, waa inay noqotaa ya oo iska daa qofka kuugu nacab ee aan waxba kula doonayn qancin karta. Haddee karta qofka waa easy, qofka wax kula jecel, qofka wax kula jecel waad u sanqan, waad yaro dhunkan oo khalaas, wuu ku saxiix. Laakiin qofka aad doonayso, maxaa ku dhahay, inaad jebiso ood ka adkaato waa qofka aan waxba ku ogolay. Kolkaa waa inaan keennaa dood cusub Somaliland sida ay usoo hor fadhiisanayso Soomaaliya, iyadoo adduunyada markhaati ka tahay. Waa kow. Talabaadayna hortaala siyaasadda dibadda waxa weeye in adduunyada, waddamada waaweyn ee adduunyada ee dhaqaajiya muftaax adduunyada iyo organizationska amba gobolkan, maxaan ku dhahay, East Africa iyo degmada iyo internationalka ah ya international organizations, iyagana sida loo qancinaya. Ilaa maanta anu waan la sheekaystay, waan la sheekaystay, in badan baan la sheekaystay, UN kaan la sheekaystay, AU gaan la sheekaystay, European Union la sheekaystay. Waxay ku odhanayaan Somaliland, oh nice, laakiin dee shakada mar kale ay noo dhig, meel kale, mar kale. They don't take us seriously, I'm telling you. Marka waa inaan keennaa ya dood cilmiyeysan oo muruq leh oo soo joojisa dadka oo yidhaha, "Hey, this is serious." So waa inaan keennaa. Maxaan ku keeni karnaa bay markaa noqonaysaa gabagabadii. Madaxweynihii Kennedy, intiina da' waad garanaysaan, intiina iskuulla gashana waad akhrisateen. 1960 ayuu madaxweyne ka noqday, xisbigii Dimuqraadiga ka soo baxay, madaxweyne noqday. Ummaddii Maraykanka yuu hortaagay, baarlimankii, labadii guri iyo telefishinkii, adduunyadii. Ballan ayuu qaaday. Wuxuu yidhi ballan marka waxaa lala tartamayaa Soviet Union, waxaa lagu tartamayaana space, hawada, ya cidda, maxaan ku dhahay, xukumi doonta ee dee halkaa exploration geli doonta tartan. Wuxuu yidhi waana Ruushkaa ka horreeya. Markaad Ruushku way direenba sayruukh oo qof la socda, Yuri Gagarin wuu direen, waa laga horreeyaa Maraykanka. Wuxuu ku yidhi, waxaan caawa ku ballan qaadayaa aniga iyo dowladdayda inaanu saldhiggii u samayno ya in 10 sannadood waxaan ka badnayn, 10 years, ummadda Maraykanka iyo dowladdeeda ay qof bini aadama oo Maraykana intay sayruukh saaraan dayaxa ay ku dejiyaan, uu dayaxa dul ku dego ayaan ballan ku qaadayna. Weligeed yaa lee taariikhda bini aadamka laguma arag dee inta sayruukh qof halkaa la geeyo. Never happened before. Ballankaasaan qaadaynaa buuri. Laakiin ballankaasi haddii laga soo baxayo waa hawl adagoon hore weligeed loo samayn. Waxay u baahan tahay shaqo gooni ah. Wax alla waxa scientist ee Maraykan ahee la yaqaanee top classka ah miidda in lasoo qaado, xoolo badan, billions ma aha, maxaan ku dhahay, millions, billions in la geliyo, administration wanaagsan loo sameeyo. Urur baa la sameeyey markaa la yidhaaho NASA, oo maanta waa National Agency for Space ayaa la sameeyey. Wixii o dhan baa la isku keenay, miiddii Maraykanka iyo quwaddiisii, aqoonteedii, scientistkii, maxaan ku dhahay, dowladdeedii baa, wixii o dhan baa la geliyey meesha. 10 sannadoodna ballanka weyn. 9 sannadood, 1969, Neil Armstrong waa kii ku degay dayaxa. Anuu la dhamaan joogo BBC da ina yaroo ka shaqaynaya, waan rumaysan weyn. Soo hadda garamaysa, waxaan ma riwaayad Maraykanku inoo dhigayo. Soo hadda garamaysa, dee waa kii intuu isdul taagay dayaxii yidhi, "Small step for man," waa tallaabo yaroo qof bini aadamay qaadi karo, "but a giant step for humankind," laakiin waa tallaabo weyn oo bini aadamu qaaday, cilmigiisii halkaa uu ku gaaray. Anu waxaan idin leeyahay gabagabadii, Somaliland arrintaas siyaasadda dibaddeen leenahay, waxaan doonaynaa in layna aqoonsado, waa inaynu dhaar caynkaasa galnaa oo nidhaahnaa quwaddeenna oo dhan baan iskugu geynaynaa, waa kaa qabsano, amba shan ha noqoto, amba 10 ha noqoto, amba ha ka badnaato, laakiin hawshaasaan gelina, quwaddeenna oo dhan in laiskugu ka dhabayno. Waxay marka xisbiga.
Xisbiga anugu waxaan ku guubaabin inuu, maxaanku dhahayay, ballankaa qaado oo xisbiyada kale uu kaga duwanaado, ballankaa qaado tana kana la keeno. Sida lagu tegayo, maxaa lagu tegayaa bay noqonaysa. Strategy bay u baahan tahay, strategy, national strategy. National strategy maanta ma jiro Somaliland aqoonsi dibadda laga raadinayo. Waan baadhay anigu, dad wanaagsani way ka shaqaynayaan, laakiin national strategy ma jiro. Safiirka markhaati ka oo committeega, maxaan ku dhahay, ee ku jira awa safiirka walaalka waa ka soo hadda garmaysa aan soo gabaye. National strategyguna wuxuu leeyahay shan qodob. Kow, sheekada aad iibinayso, qisada aad iibinaysaa maxay tahay? Waa inay cilmiyeysan tahay oo baaxado badan leedahay, soo hadda garan, oo taariikhda ku jirto, oo qofka cadowga ah ee kula aqoonta amba kaa aqoon badani aanu jebin karin intuu soo baadho, aanu karin taasi ma soconayso, taasi ma soconayso, taasi ma soconayso. Soo waa taas. Horta maxay tahay qisadu? What's the cause? What's the case? Sidii court adigoo tegaya dee oo case soo hordhigay. Waa kow. Talabaadi waxa weeyi inaad dadka qaadaya sheekadaasi adduunyada gaadhsiinaya yay. Hadday noqoto, maxaan ku dhahay, dad dee iska yar wada socda unte, ya iska yar wada socda unte oo sawirka ka soo baxaya, ma soconayso. Marka dad waxaan qaadi kara, miisaankan qaadi kara waa in la helaa. Number three, halka la geynayo, halkee la geyn? Ila dhulku isku wada mid maaha. Halkee la geynayo? Waa inaad priority leedahay, halkaa iyo halkaa iyo halkaa iyo halkaa. Imika maanta waxaan ogahay meelo badan bay Somaliland waxaa lagu oranaya halkan Somaliland safiir baa u joog, halkan safiir baa u joog. De horta safiirra ma lihin. Safiirku waa marka lagu aqoonsado, adduunyada ku aqoonsadaa safiir la yidhaaha. Laakiin mission baynu leenahay, mission. Missionadaasuna badankoogu waa daciif oo wax karti oo caynkaasi ma jirto. Waxaa inta la ururiyo strategic, maybe 10-ka meelood oo quwadda adduunyadu taalo, oo deetana sida loo daloolinayo laga wada hadlo. And then finally waxa weeye xoolihii lagu geynayo, budget bay waxaan u baahan tahay. Waa inaan Maraykan idiin sheegay billions, xoolo badan. Waa inay dowladda iyo private sectorka iyo ummaddii Somaliland waa inay iskugu timaadaa oo maxaan ku dhahay halkaa xoole la geliyo, miisaaniyad weyn loo yeelo. Dabeetana waqti aynu qabsanno, timeline la yidhaaho, 6 bilood halkaa, sanad halkaa, 2 sannadood halkaa, timeline lagu xisaabtamayo. Anigu taas halkaasaan kusoo xidhay. Waxaan kusoo xidhayaa hadalkaygii, Somaliland wax badan ayaa u qabsoomay, khayraad badan baa ku jira. Dadkayga idinku maanta aad ka mid tihiinna ay ugu horeeyaan. And I mean this, igamaha aniga campaign u sanqa igamaha, I really mean this. Waan darsay, waan arkay, waan arkay wax badan baa u qabsoomay, sida walaalkii Muuse uu sheegay, iyadoona cid waxba tarin. Xoolo badan iyo wax badan baa waddankan yaalla, talent fara badanna waddankan way taala. Dib aan isku caashaqno, dib aynu aanu samaysano. Marka waxaan idin leeyahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Weliba ree Awdal si gooniya ayaan idiin salaamayaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Ya madaxdana aad baan u salaamaya, waan ugu mahadnaqayaa. Somaliland ha noolaato, xisbiga Kulmiya ha guulaysto. Wasalaamu calaykum.
Waan mahadsantiin hablow. Aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin hablaha codka wanaagsanaa. Professor Axmed Ismaaciil Samatar wuxuu ka hadlay wax badan badan badan. Nasiib wanaag waxay noo ah professorku wuxuu inoo yimi innaga oo wax dooranayna oo one man one vote ku jira. Waxa iyana qalinjabina oo aan yacni malaha shahaadadeeda la bixin karin ninka u tartamaya madaxweynenimada Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Ramadaantii 21aad waxay ahayd February 1995-kii. Geedka uu istaagaba xabad baa lagu ridayay. Wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha. 5-tii bishii Ramadaan oo January 5-teedii ahayd 1995-kii, wasiir ku-xigeenkii gaashaandhigga Maxamed oo Cali Cumar ayaa xabad halkaa intay kaga dhacday dhegta kale ka baxday aan laga fadhiya. Ma tirin karo inta geed ila laga kiciyey iyo inta hawl ee dhacday. Waxa weliba la yaab lahayd saddex xagalka Xariirad Lughayo Saylac, nin reer Hargeysa ah oo berigaa Muuse weliba inta uu ka daayara aada u qurux badan oo odayaal 80 jir inta u yimaadeen nabad ka aslaaxinaya, dad isdilayey, dhiig ku kala maqan yahay, Geeri ku kala maqan yahay, hantii ku kala maqan tahay, haddana nabadii halkaa ilaa maanta wuxuu ahaa ninkii seeska u dhigay. Qofkuna inta uu nool yahay oo kuhor joogaa loo qiraa. Wasiirkii arrimaha gudaha ee waaga heshiiskii shirka Mubaarak oo jiray Geerisa lagu qabtay iyo inta dadaale uu soo marayba wuxuu isagu leeyahay bay ahayd, waana taariikh soo maray. Maantana insha Allah halkii ugu sarraysay buu ka maraya. Waa hagaag, aan hoos ugu dhaadhacno. Wax jira rag uun maaha inta hadlaysa, dumar baa jira. Laba gabdhood baynu siin doonaa min 2 daqiiqa insha Allah. Mid waa Hibo Maxamed Deere, midna waa gabadh Safiya Hufane la idhaa. Labadiinba soo dhawaada. Taladiina haddii aanan haynin iga raalli hada, marti baan ahay. Taladiina haddii guddoomiyaha garabka haweenka Kulmiye iyo guddoomiyaha ururka Now ee qaranka haddii Hargeysa aan le deg deg baan u sheegi lahaa, lakin wax maaha. Waa hagaag.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne ku-xigeen, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, musharaxa madaxweynaha mudane Muuse Biixi Cabdi, Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar, golaha wasiirada, golaha dhaqanka, xildhibaanada heer qaran iyo heer degmo, dhalinyarada, haweenka oo in badan aan la salaamin, oon mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baan ugu celinaya salaanta oo ay raggu inaga meermeerayeen, saxaafadda oon meesha ka maqnayn, dhammaantiin waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta haddaanu nahay beelweynta xisbiga Kulmiye, waxaa farxad aad iyo aad u ballaadhan noo soo hoyataya iyadoo uu soo galay xisbiga shaksi geyga Soomaaliga lagaga hadlo, afka Soomaaliga lagaga hadlo, kale mug iyo miisaan, Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar. Axmed oo shalay waxaan ku lahayn ku soo dhawow ciiddaada hooyo, kusoo dhawow Somaliland. Maanta waxaan ku leenahay ku soo dhawow beelweynta xisbiga Kulmiye, ku soo dhawow gacmo furan, weji furan, laab furan oo ay ku dheehan tahay farxad iyo reerreen. Hadalkana sii badin maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxmed. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Cabdi, ahna madaxweynaha mustaqbalka, muqtasharafka kale, wasiirada, oday dhaqameedada, salaadiinta, brofeseerka qaaliga een maanta halkan ilaa xalay ilaa caawa aan ugu heelanahay inaan kusoo dhaweyno haweenka, marwada madaxweyne ku-xigeenka oo hor socota haweenka Somaliland oo dhan, dhalinyarta, saxaafadda, ciidanka qaranka, dhammaan waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Maanta aada iyo aad waxaan ugu faraxsan oo farxaddayda soo koobi karay oon maryahan oo dhanba aad iyo aad aan ugu mug weynay Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar oon kusoo dhaweynayna xisbiga Kulmiye. Kusoo dhawow Axmed, xisbigii Kulmiye oo aad baaxad iyo mug iyo badanba ku haya. Kusoo dhawow gobolkaagii, kusoo dhawow xisbigii mustaqbalka, xisbigii waxqabadka. Haddii aad maanta kusoo biirtay xisbi, baad kusoo biirtay xisbigii aada ugu qaalisanaa, xisbi xaakimkii Kulmiye. Hambalya, hambalya, hambalya baan kuleeyahay, aad iyo aad baan ku hambalya.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa hablaha Now iyo Kulmiyaba. Ramadaan kariim mar kale, nebi aan lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam. Waxaan soo gaagaabin doonaa hadallada insha Allah, dad badan baa inoo hadhay. Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro oo ahaa nin siyaasi, agaasimo guud oo hore, iyo Ambasador Xuseen Cali Ducaale Cawil. Markay halka yimaadaan kulli Cawil baa horreyn doono oo sineeratiga yeelan doono. Isoo dhawaada labadiiba. Ambasador Cawil, wasiirkii maaliyadda hore Somaliland, iyo Maxamed Axmed Cali.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne ku-xigeen.
Maxamed Cabdullaahi Zaylici, gudoomiyaha Kulmiye, murashaxa ee xisbigana ah, madaxda kale ee xisbiga, dhammaantiin waa salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay xafladdan maanta aan ka soo qayb galay, waayo waxaa idinku soo xisbiga ku soo biiray Kulmiye nin culus oo miisaan leh, oo kartidiisa leh, oo aqoontiisa leh, oo adduunkana xiriir ballaaran ku leh. Waa guul u soo hoytay Somaliland weyn. Xisbiga Kulmiye quramaayo waa guul u soo hoytay Somaliland weyn. Rag badan oo siyaasiyiina daawadayaala oo siyaasadda aan ku dhiiranay ee isha ka eega, waxaan ku faraxsanahay inuu ka baxay siyaasiyiintii daawadayaasha ahaa oo maanta babdiisa caddeeyey. Anigu qudhad waxaan ku jiraa kuwa daawadayaasha ah. Waxaan rajeeya aniguna aan geesnimadeeda yeesho, aniguna ilaa bisha sagaalaad cabiro meesha aan xisbigaan ku biirayo haddaan la idhaa. Magaaladan Boora markaan joogo, jacaylkeeda gaaray igu abuurtaa, xasuus badan bay igu abuurtaa. Waa meeshii aan shaqadii ugu horreeyey ka bilaabay markaan secondariga Cali soo dhameeyey, aan iskuulkan Camuud ka noqday macallin. Waxaan xasuustaa markaan wasiirka ahaa baan xaflad tegay Camuud jaamacadda. Professor Saleema waxaan ku yidhi, war berigaan macallinka halkanka ahaa ee aan Ingiriiska dhigi jiray, tanoo ardaydii aan berigaa u dhigi jiray wax ma ka joogaan jaamacadda ama magaalada? Wuxuu yidhi, wasiir, anaa ardaydaa ka mid ahaa buu yidhi. Marka madaxa qabsaday buu yidhi, waxba madaxa qabsaday maynu kala weynayn buu yidhi arday macallin. Saaxiib badan baan ku lahaa. Waan xasuustaa marka aan ka nimaadna Camuud, nin ina Haras la yidhaah, ilaa u naxariisto, waxaa baana soo dhoweyn jiray oo agtiisaan joogi jiray, makhaayaddiisa, makhaayadda ugu fiican buu lahaa. Nin aada u xakiima oo dadka ururiya oo dadka qariibka ee dibadda ka yimaada gobollada soo dhoweyn buu ahaan jiray. Waxaan xasuustaa xitaa shaqaalaha makhaayadda waxay ahaan jireen dhallinyarada agoonta ah, si mushaharka uu siiyo ee hooyooyinkooda u geeya. Waxaan aada u qiimo badan. Saaxiib badan baan ku lahaa Boorame. Hadda Aamin baa ka mid ahaa, Ceelaabo, Cali Gaaruushe, nin Halac la odhan jiray. Rag badan oo aanu saaxiib hayn baa jiray. Inqilaabkii aanu samaynay, labada sarkaale ugu cuslaa ee qaybtii libaax ka qaatay waxay ahaan saraakiil ka soo jeeda Boorame ahay, Daa'uud Cali Yaxye iyo Maxamed Warsame. Boorame waa halkii nabadaynta beelaha Somaliland iyo dowladnimadnu ka hirgashay wey, waa halkay ka hirgashay wey. Waa meel aad odhan karto ummadda Boorame tacab badan baa ka galay inay Soomaaliya nabad noqoto, dowladeedu dhisanto. Tacabkaa ka galay inay iloobaan maaha, waa inay cid walba Soomaaliya ka xigsadaan, aan cidina ka xigsan, cid walba ka xigsadaan oo ilaashadaan nabadaynta Somaliland, dowladnimadeeda, jiritaanka Soomaaliya intaba ilaashadaan oo cid walba ka xigsadaan. Waxaa xusid mudan guddoomiyaha murashaxa Kulmiye. Waxaan aada ugu saaxiibnay fursad baa waxaa jirtay mar dowladdii Udub iyo xisbigii Kulmiye arrintooda meel xun maraysay, oo Kulmiyena lahaa dowlad baa nacaburinaysa, noo cagarjuleynaysa, noo hanjabaysa, Udubna lahayd Ma xisbi baa dowladda hanjabi kara oo labada ra'yi kala fogaayeen? Waxa xaqiiqdii nabadda aan maanta haysanaa khatar geli lahayd. Udubna wax iska celi ku jirtay, Kulmiyena wax iska celi ku jirtay. Xaalku halkaa maray xitaa Etoobiya wasiiro ay soo dirtay ba inay arrinta dejiyaan oo ay ku guulaysan waayeen. Waa 11-kii habeennimo waxaa guriga igu yimi Muuse Bixi. Dhinacoodu marka la eego Muuse Bixi waxaa loo haystay ninka Silaayo nabad buu rabaa, ninka hor taagan ee nabadda diidan ee dagaal oogu waa Muuse la odhan jiray. Xagga Udubna Kulmiyana waxaa la haystay Daariyaal. Wuxuu Daariyaal waa nin nabad jecel oo qunyar socda, laakiin ninka sharka ay hor taaganee nabaddiidka waa aniga, waxaa baa loo jeeda. Habeenkii markuu yimi wuxuu yidhi, war ummaddaynu inay nabad hesho waa loo baahan yahay, dalkeennu inaanu ka burburin baan doonaynaa. In waxaan doonayaa labada oday anna aan Axmed Sinaayo soo jiido, adiguna Daahir Riyaale inoo qabo, labada oday aan isu keenno si xiisadani mar walba digto. Waxaan xasuustaa xiisadii cirka maraysay markaan subaxii 10-kii subaxnimo isu keennay madaxweyne Daahir Riyaale iyo Axmed Sinaayi, xiisaddii mar walba halkii degtay oo nabadii soo noqotay. Marka waa arrin aniga xusid mudan oo aan aada ugu qiimeeyo guddoomiyaha, oo maalintaa nin kale noo yimi ma jirin geesinimadaa uu yeeshay ee iyadoo Kulmiya aaminsan yihiin inaan ahay kow ka ahay nabaddiidka Daahir Riyaale hortaagan, inuu ku dhiirado inuu yimaado nabaddii halkaa ka bilowdo. Waa arrin xusid mudan oo loo baahan yahay in la ogaado. Oo dadkeenu marka qaarkood been fakatay baa ruun ma gaadho. In taa la ogaado waa muhiim. Waxaan markaan kusoo gabagabaynayaa, anigana meel un baan daawashadaa groupka wax daawada waan ka bixi doonaa biidnillahi kariim. Waxaan aad u martiqaadka guddoomiyihii soo diray aad baan ugu mahadinayaa. Waxaan rajaynayaa in xisbigaynu noqdo xisbi ummadda isu keena oo hogaamiya. Waan ka xunnahay xisbigaygii Udub inuu meesha ka baxay, laakiin haddana axsaabta ee waktigaa la dhismay ee culus dee Kulmiya ka kow ka yahay ay naga saareen beelaysigii iyo doorashooyinkii noo oo maanta halkeenu maanta marayno. Bini-aadmigu had iyo jeer waxa ka maqan baa u muuqda, wuxuu haysta oo muuqda. Halkaan maanta marayno dee wata addoonkii sida Dubay oo kale maalgelin u imanaysa Berbera oo ay diyaar u yihiin inay dhowr boqoloo milyan geliyaan, waddada ay noo sameeyaan. Etoobiya 120 milyuuna aynu ku xidhanno. Waxaa markaa loo baahay, sidaa uu professor sheegay, in ummaddeenu iscaashaqdo, qabiilka laga baxo qabiilka. Waxaan hada jeer xitaa markaan iskuullada ku jirnay waan ka xishoon jirnay qabiilka waxaa la yidhaha, saaxiibnimo aan isku raaci jirnay. Inaan tii soo celinno, mabda isku raacno oo aan la isku raacin kani waa reerkayga, reer waxaan ku raacayaa waa isku qolaaqno. Marka qof tidhaahdo maxaad hebel ku dhisaysaa, uu kale wax kale ku dhisi maayo, laakiin de isku xaafad baan inaan ka gudubna taa baa loo baahanya. Waana ka gudbayna bismillahi alkariim. Guul baa inoo rajaynayaa. Aad baan u mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tiimbaro way waxaa ku xigi doona Tiimbaro insha Allah marka uu hadlo salaadiinta gobolka Awdal, kadibna wasiiraha ku xigi doona insha Allah. Tiimbaro iminka aan soo dhaweynaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إن madaxda Madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha xisbiga, madaxda kale iyo mijaba, waa salaamantihiin. Maanta horta waxay aniga iga dhigan tahay berigii calayhi salaatu wasalaam rasuulku risaaladda waday, cidhiidhi badan baa dee uu kala kulmay Quraysh. Maalintii uu u soo islaamay Cumar binu Khadaab waxay u noqotay guul aan la qiimayn karin bay maanta u ahay. Maanta anigu waxay ila tahay xisbiga Kulmiye hortu maalin maalintaa u dhiganta, maadaama uu brofesorku soo galay, inay maanta tahay. Waxa maanta ku kulmay aqoontii iyo xooggii baa Kulmiye ku kulmay. Markay labadaasu iskaashadaanna waxa ka dhashaan waa horumar. Waxay reer miyigana ku maahmaahaan, Ilaahay markuu xoolo kula damco dadkeedu ku siiyaa. Maanta Ilaahay Kulmiye dadkeedii buu siiyey. Anigu sida Cawil odhan maayo, waxbaan indhaindhaynayaa laga bilaabo maanta, maadaama Axmed Ismaaciil Samatar kaa maray, alla bartaasaan maray. Sida aan calanka Kulmiye u qaatayna waan u haysanayaa mabda ahaan, wixii aan ku biirin karana waan ku biirinaya. Walaalayaal, maalinba awl baa dhaamiya. Maanta awlka keliya islena wuu dhaaminayaa waa kaa Kulmiye. Qoladeenna reer galbeedkaana waxaan leeyahay, reer barigu waxaad moodaa way is yar xariifiyaano inay inaga fariidsan yihin. Waxay idhahaan baqaa bari karow, way isu hiiliyaanuun. Waar innaga waxay naga maqan, waar baqaa galbeed karow, intaasaa naga maqan. Waxayni leeyahay baqaa galbeed ka dhowro. Walaalayaal, waa salaamantihiin. Axmed Ismaaciil Samatarna waa aqoon u baahan inaynu ka fikirno. Intii yarad imika halkaa aynugu lahayn daynu ka faa'iidno keliya, dee maskaxdaba kumaynaan hay. Liidarka qofka dad uu adduunyada wuu ka bedeli karaa qof quri wax badan ummad se, laakiin waa marka la maqlo. Haddii dhegba loo dhigi waayo, muxuu sheegayaa la idhaha, dawaa biyo xuldhaanshay. Inaynu ismaqlo, inaynu iscaashaqno. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam xadiis baa odhanayey, iimaanba malihidin ilaa ay isjeclaataan idinku naftiinna. Horta marka hore iimaankiinuba ma sugna. Inaynu waa ka yidhi professorka, waan iscaashaqne, waadib aan isu wada caashaqno. Waa salaamantihiin, waa mahadsantihiin. Anna dhufayskaa waan ka baxay indhaindhaynta laga bilaabo saacaddaas Kulmiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag. Waxaan u yeedhayaa oo aan iswada raacinayaa weliba si kelmadooda mahadcelintu ay mar u wada ahaato weliba ha soo waxaan ka raaligelinayaa waqtiga waa maayarka degmada waxay oo Gabiley ka socda, isna waa israacsato. Kadibna Cusmaan Saxardiid, wasiirka warfaafinta, wasiirka waxbarashada Cabdillaahi Dheere iyo wasiirkii biyaha Baashi, inta ayaa hadli doona insha Allah. Wacalaykum salaam. Waa Tukaale ninkii uu Muuse Biixi guddoomiyaha xisbigu ka sheekeynaya ka noolaa shirkii Mubaarak. Weliba Tukaale waxaan ku xasuusanaa wuxuu ka odhan habeenkii, wuxuu odhan jiray dooxa u soo bixina geed yar baa saa laisku taabsiiyaa, kadibna waraabe.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ilaahay baa mahadle. Dhammaan si guud baan idiin salaamaynaa, madax iyo mijaba. Xafladdan nin baa maanta lahaa, Profesor Axmed Ismaaciil Samatar baa lahaa xafladdan gudhigeega iyo bandhigeegaba. Ummadduna siday isku xigto iskuma taqaano. Waxaan hortaba ku soo dhawaynayaa jiif caaqil oo ninka ugu xiga ah oo abtigii ah oo Gabiley uga yimid baa nagalo kusoo dhaweyn. Kusoo dhaw, jiif caaqil.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم على سيدنا المرسلين وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الحمد لله رب العالمين. سلطان أبا ما صنت وهاك دومي. Waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Madax Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, marwadiisa, gudoomiyaha xisbiga ahna musharaxa xisbiga, Mudane Muuse Biixi Cabdi, profesorka aan maanta u dabaaldegayno, Professor Axmed Ismaaciil Samatar, iyo dhammaan cuqaasha, Salaadiinta, marti sharafta, haweenweynaha gobolka oo ah wuxuu sheegay suldaanku inaan abti u ahay, anigana Boorama way abtiga. Halkaasuu sheegay habaryar halkaa fadhiya salaamaya. Waktigaa kooban laba kelmood baan odhanayaa. Muuse wuxuu yidhi maalinba dumarka waxaa qurux badan taarooska. Waxaan u sheegayaa Muuse, dadka ragga waxa waayaa badan ninka curad khayr qaba Ilaahay siiyo. Muuse maanta Ilaahay wuxuu siiyey curad khayr qaba. Dadku waxay dhahaa Muuse waa askari, professor buu ku cuntay Muuse, professor baa curadkiisu ahaa. Waxa weeye Muuse maanta Somaliland aday ku eegeysaa, cid kale ma eegeyso, waayo gabagabadii waxaa soo gabagabeeyey tartankii iyo halgankii loogu jiray kaambeynka. Professor Axmed soo gabagabeeyey. Horta sacaadadii saasay kugu wareegtay, madaxweynimadii waxba kaama dhina, waqtigu baa ku hadhay. Dadku waxay kaa doonayaan Muuse, waxaad garanaysay kaa doonayaan. Professorkana waxaa laga doonaya wuxuu garanayo. Intaad noo sheegtay baan ka doonaynaa. Waxaad ogtihiin diiwaangelintii doorkii hore dhacday, orodka gobollada ka dhacayay iyo caymadka ka dhacayay iyo qof kastaa wuxuu furay shilinkii guntiisa ku jiray, basasku Boorama, Gabiley, Ceerigaabo waa loo kala yaacay. Ta maantana cidijuug ma odhan. Maxaa isbedelay? Doorashaa la dhacay. Doorashada soo celi Muuse, waad soo celinaysaa doorashada. Dadka halka xanuunsa waad garanaysaa, ummadda halka xanuunsa waad garanaysaa. Saddexdiina cidi kama aqoon badna. Waxaad hesheen maanta Axmed Ismaaciil waa buug encyclopedia Somaliland weeye. Intaasaad dheertihiin maanta Somaliland, xisbiyada dheertihiin, waxba idiinma hadhin. Inta dhiman Muuse waad garanaysaa, dadku way kaa sugayaan. Yaa doorashada dhicin hala soo dhawaado. Inta maqan waynu wada ognahay baahida iyo reernimada iyo qabiilka waxay nagu haystaa waa shaqalaan, waxa weeyaan waa iswada dugsanay, hana kala furfurto. Waxaan leenahay 25 ma jiray maanta, 25-ka jiray inanka jiray maanta inuu ka tahriibo maaha, waa in loo soo tahriibaa. Intii maqanayd ee naga maqnayd Axmed baa inoo wada, Ilaahay inoo kadbo, Allah inoo daariyo intaan gaadhno. Waan soo dhaweynaynaa Axmed, aad baan taageersanahay. Waxaa ina Muuse kayguna Gabili ku raaysanee, Axmed baa nooga exday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaadiinta raalli iga ahdaan, Suldaan Nuur Reer oo isna odayaasha ka midana waxay halkan soo joogsado. Markaa waxaan iyagana ka codsan doonaa in hadalkooda ay soo ururiyaan oo hal qof ama laba ay u hadlaan. Waa mahadsantihiin.
Mar labaad iyo mar saddexaad ba Ilaahay baa mahad leh madashan iskuugan keenay. Marka xigta, xisbiga Kulmiye ee madashan qiimaha badla maanta inoo qabtay, inagoo bishii Ramadaan ku jirna, iyadoo Professor Axmed Ismaaciil Samatar uu ku caddaynayo hamigiisa xisbiga uu ka fadhiisanayo Jamhuuriyadda Somaliland saddex xisbi qaran, go'aanka uu go'aansaday Professor Axmed Ismaaciil Samatar, haddaan nahay odayaasha, waxa weeye waan ku hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay professor, de horena waxbaad noo weydiisataan odayaasha nahay, hadma fadhiisan meel cidla ah, waxaan kuu qiraynaa inaad meel fiican aad fadhiisatay baan aad iyo aad kugu qirayna. Marka xigta, waxa weeye waa run, ummaddani waa reer Somaliland, way ku abtirsanaysaa, meel kaloo tegaysaana ma jirto, dadkana layskuma doono. Intaa maanta halkaa joogta reer Somaliland ku abtirsanaysa gees ilaa gees ayaa wax wada leh, ayaa walaala ah, abiideedna soo wada jirtay, maantana si wada jiri doonta. Waa midaan ognahay weeye, waa mid warkeegu cad yahay weeye, mid madmado ku jiro ama mugdi maanta ku jirta maaha. Waxa weeye runtii Somaliland waxa weeyaan marka runta laga sheegayo dhismaheega iyo dhaqaajinteedaba maanta magaaladana joogtaan, khayr Allah siiye duqaydii odayaasha ahayd ee naga horreysay ka talinaysay ee adeeradaya ahayd ee abtiyaaladaya ahayd ayaa hawshan budhig u ahayd. Aad iyo aad baan leenahay Allah Ilaahay naxariis biyaha raba naxariisana Allah ka waraabiyo. Waxa weeyaan waan ognahay, waxa weeyaan ma ihi rag tirtiraya haddii aan la xukmayo liiska hore, ninka kaa horreeya wuxuu qabtay haddii la qiri waayana dee waa dadnimo la'aan weeye. Aad iyo aad baan u qiraynaa. Waxa weeyaan wasiir Cawl, waan ognahay runtii inaan Somaliland tacab badanaa galay, waanu ognahay inaan Somaliland darnahay, waanu ognahay inaan habeen iyo maalinba u soconnay.
Markan imika waxa weeyaan way dhaqaaqday, dhammaystirkana insha Allah sida ugu dhaqsaha badan leh ayaa loo helayaa ictiraaf iyo wax walba loo helaya. Inta yaree jirtaa waxa weeye, waxa inta yaree jirtaa waxa weeye, waa la isku qirsan yahay Somaliland la wada dhistay, waa la isku qirsan yahay in la wada leeyahay, waa la isku wada qirsan yahay in loo wada dhibaatooday. Laakiin albaabkii uu magal meel alla meel laga galo, waxaan keen ka galla, xaggan ka wareeg mid baa taagan, xaggan ka wareeg mid baa taagan. Albaabadaa umaa furinkeegii iyo hawleegii noo harsan yahay. Taana waxaan rajaynayaa, horena waan u sheegay, xukuumadda maanta joogta siba xisbiga Kulmiye waa inuu u arkaa raggii intaa tabashada hadday u maanta raggii dhammaystiri waay, hadday isku arki waayaan soo socdaan dhamaystir, waa inay saa ogaataa wey. Madaxweynahan horaan ugu sheegay, waxaan ku idhi duqay ahaan, dadnimo ahaan iyo guurti ahaanba, madaxweyne, ciddii hawshan maanta bariya galbeedba guuxa ka saari lahayd waa adig. Cidda kaa dambaysana ha sugin baa ku yidhi, xisbigaaga ka saaraya, wax badan buu xisbigaagu sheeganaya. Waxaan rajaynayaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar wuu taataabanay dhowr meelood markuu taataabtay isagiiyo ninka la idhaha Musabixi, guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa, markay taataabteen waanu wada dhoolla caddayn, waa meesha maxanuunaysa wey. Dhamaystirkii baa laynaga doonaya. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum warahmatullahi.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, islamarkaana musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye, ee ku-xigeenadiisa, mas-uuliyiinta kale xisbiga, wasiirada qaranka ee nala jooga, golayaasha uu joogo, waa madal inooga duwan madalladii hore ee aynu isugu iman jirnay. Madashani waxay ku suntan tahay in maanta Professor gobolada galbeedka ayaa maanta inoo yimid. Waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad baan ugu taageersannahay profesorka inuu doortay meeshii munaasibka ku ahaydna uu galay. Haddaanu madax dhaqmeedka nahay waanu ku taageeraynaa, waananu ku garab taageernaa. Waxaa nasiib wanaagsan leh marka ugu horeysa Somaliland oo weynagii ogay profesorku aynu odhan jirnay sanadadii ugu horreeyey oo dhan 10kii sano ee na soo dhaafay Soomaali weyn buu ayuu ka shaqaynaya, weynagii odhan jirnay. Nasiibkeennii baa inoo soo celiyey iyo isaga oo arkay Soomaaliya waxay tahay soo taabsay. Waxaan xusuustaa iyagoo kelmadar baan xusuustaa, Jabuuti baa isku arkay nin ganacsadaa oo gobolka Awdal ka tirsan. Muumin wuxuu ku yidhi inaadeer Axmedow, Xamar kama joogayo meeshaasi, anuu Soomaalaan wadaa oon isu keenaya agasan ku socda. Sidii bay ku kala tegeen. Dabadeedna maalmihii dambuu soo noqday, Xamar ka soo noqday, bay ninkiis arkeen. Wuxuu yidhi: Axmedow, wixii aan kuu sheegayay maalintii aad yacdada ogolaan leedood ka joogta san may ahaatee. Wuxuu Axmed ku yidhi: waxa fiicneed maalintaa inaanan ku maqal, sax bay ahayd oo ku taagnaa buuri, sababtoo ah waxaan soo arkay soomaan arkeen buuri. Haddaan halkii u joogo soomaan arkeen, waxaan arkay ee aan isheeda kusoo arkay kusoo joogsaday maan arkeen buu yidhi. Maantaase 100% waxaan soo arkay oon soo taabtay ayaan maanta kaga soo noqday. Profesorka waxaan leenahay aad iyo aad baanu kugu hambalyeelanaa inaad Somaliland noo timid. Sharaf weyn bay u tahay Somaliland, sharaf weyn bay u tahay xisbiga Kulmiye ee aad tagtay, sharaf weyn bay u tahay dadweynaha gobollada Somaliland oo dhan, gaar ahaan gobollada galbeedka ee uu ka soo jeedo Sharaf gaaray u tahay Somalilandna maanta aad iyo aad bay u faraxsan tahay. Waanu taageeraynaa, waxaan leenahay wax weyn baad soo kordhin doontaa, Axmedo, wax weyn baad soo kordhinaysaa. Taa waa la wada qirayaa, taa waa la wada qirayaa. Waxaan leenahay xisbiguna dardaarankaa iyo howlaha uu halkaa ka sheegay waa in lala hirgeliyaa, waa in lala hirgeliyaa oo la maqlaa oo laga dambeeyaa oo talooyinkiisa lala qaataa. Saasay wax noogu hirgelayaan. Aad iyo aad iyo aad baad umahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Waananu idin mahadnaqanaa, waananu idin soo dhaweyna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا. Dadweynaha sharafta loo maanta halkan isugu yimiday, hortay baa la wada magacaabay meel kasta, hadday madaxweyne ku-xigeen tahay, hadday guddoomiyaha xisbiga tahay, hadday barofesoorka tahay, cusub ay noogu soo biiray inoo yimiday. Waxaan leeyahay intaa horaan kala mid ahay salaanteeda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Munaasabadba nin baana maalin maalmaha munaasabadaha ninba maalin buu leeyahay. Maanta waxaan leeyahay Kulmiyaha dee maxaa leh Axmed Ismaaciil Samatar baa munaasabadan maanta iska leh. Waa soo dhawaynaynaa, ku soo dhow baan ku leenahay dalkaaga, dadkaaga, Awdal iyo Gabiley iyo Sanad intaba iyo Somaliland ku soo dhow baan ku leenahay. Aad baan kuugu hambalyaynaynaa insha Allah. Waxaan leenahay marka la idhaahdo sheekada anaga yar noo dhegeysta horta, anaga khaafuulina odayaal, anaga khaafuulina sheekada noo daayo. Waxaan leenahay soo dhowow xisbigana, waxaan leenahay ajro ha joogo insha Allah. Haddii la idhaahdo hawlihii Somaliland, Boorame waxa weeyaan hooyada Somaliland, hadday dhiskeedii tahay iyo hadday tahay nabaddeeda iyo mijaysutaaggeeda iyo malaheediiba Boorama lahay. Waxaan leeyahay weli horta tixgelinteedii mahayse ha loo tixgeliyo, tu hore iyo tu dambaba. Miiska madaxtooyadana warqad baa noo taallay annagoo 40 oday aan kaga hadalnay. Tii lafteedana waxaan leenahay ha la xasuusto iyadana jawaabteedii oo shaafiyan oo deg dega ha la bixiyo. Waxaan leeyahay Seedi waa beere guddoomiyaha xisbigana cid iga xigtaa ma jirto, Muuse Biixi Cabdi. Horena waan u ballanqaado inta maanta soo galaysiiya beriya shalay anuu horteed baa ballanba qaadayba. Waxaad yeelaysaan insha Allahu Somaliland ha noolaato, ha barwaaqowdo, nabaddana Allah u adkeeyo. Axmedna waxaan leenahay soo dhowow, qalbi furan, niyad faraxsan, maskax fayow, intaba ku soo dhowow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad mahadsan.
Eri Abubakar.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Kelmad baad noo kusinay, erey kale.
Marka hore waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland
Erey kale kusinay adigana erey.
Eray maahini xaq baan u
Hee.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici,
lahay hadalka inagu batay mooyaane.
Wana bartay ha.
Ahe, laakiin laba saacadii dambe.
guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa ayaha dambe madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan mas-uuliyiinta kale. Waxaa kaloo soo dhaweynayaan salaamaya Profeser Axmed Ismaaciil Samatar, dhammaan salaadiinta sharafta leh, golaha wasiirada, wixii wasiirada, dhammaan wasiirada halkan fadhiya, xubnaha kale xisbiga, salaadiinta, caaqilada, haweenka, dhammaan mutacalimiinta goobta isugu timiday xafladdan maanta isugu timiday, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Intaasi kadib, waxaan maanta aada ugu faraxsanahay runtii oon jecel lahay inaanu ku soo dhoweyno xafladdan maanta sharafta leh ay soo qabanqaabiyey xisbiga Kulmiye oo ku soo dhoweynayno Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar. Waxa Ilaahay mahadiya iyadoo aqoontii xisbigu maanta timiday.
Iyadoo dhakada xisbiga maanta soo biirtay, taasaa Ilaahay maadiya. Waxaan Ilaahay moogtay ka sugaynaa guul xisbiga keli ahaata ee ku guulaysta doorashada Somaliland aayaha dambe ee soo socota inuu xisbiga Kulmiye Ilaahay ka dhigo. Waxaan kusoo aad baan ugu soo dhaweynayaa Professor Ismaaciil, Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Wasalaamantiin dhammaantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Thank you, thank you, thank you. Tukaale, kelmad keliya.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Waan salaamayaa inta ummaddu salaamtay ee raggii iga horreeyey oo dhaniba salaamay, waddadii ay wax u salaameen ay ka qabeen ma ka qabaataa hadalka yare haddii la yidhi oo sheegsheegii la iiga baha intaaba waxay ku salaameen, intii baad salaamaysay, intii ay salaamtay ma waan salaamnay ila salaamta Ilaahay wejigiisa. Waxaa kaloo sheegaya hadal waa xig iyo xaf. Xaftii waa rag baa qaatay, xig baa ay qabsatay, xigtii qabsatayna waa layga yaraynaya, waa laga diidaya, waa layga yaraynaya in yaroo yar markaa intaana balyaan ku darsanaya. Waxaan leeyahay laba nin, waa nin waa salaamaya ninkii taariikhdii aan ahayn iyo wixii aan soo marnay sheegay, ninkaa waan salaamayaa, Muuse Biixi Cabdi, ee wixii aan soo ahayn iyo dhibtii aan soo marnay iyo sheegay ee tani u soo marnay sheegay. Mase guul xumaano wakaa dargeesi xogay doqoni waa cabtaay inaan heblanaba waa taa maanta dargeesi xogay doqoni waa cabtaay, waa taa joogta, waxaa qurux baadi ka soo baxa. Ninna waxaan leeyahay kol waan u ducaynayaa, xabad ducaa waan siinayaa, xabadna waa dardaaran. Bro Ismaaciil Samatar, Axmed Ismaaciil Samatar wuxuu yidhi: shalay baad dagatay oo malkada, shalay baad maaradiya malkada seegtaye, haddeed sabariire xawu noqoni. Waa hadal iga dardaaranoo meesha iya, waa hadal iga dardaaranoo meesha iya oo tolnimo iyo sokeeye weeyaan. Ninna waan mahadnaq baan siinayaayo, dee waa Muuse Biixi Cabdiyo, waxba yuuna xoolanaysin xeera ii bixinne, xaashee nin libin kaa xisde xumihii waayaa bal haddaad libinteedii soo qaado adiguna waad mahadsan tahay 100%. Madaxda iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaana fiican war afka waan ka wanaagsanna, afka waan ka wanaagsanna. Ilaahay uurkeennana ha raacsho, Ilaahay uurkeennana ha raaciyo Somaliland, haa, Ilaahay uurkeennana ha raaciyo. Waa kaa dabada hadlahaya hadalkayga waa sii daynaya in badan baa igu
Aad buu mahadsan yahay Tukaale, golaha guurtida Somaliland ku tirsanaa. 21 sano kahor wuxuu odhan jiray waxa ahay 70 jir, 80 baa odhan jiray beriga. Ilaahay cilmiga ha barakeeyo. Waa gebagebo khudbaddii madaxweyne ku-xigeenkuna way noo hadhay, faatixada madaxweyne ku-xigeenka leh. Wasiirraha ii hadhay, hal mar baan qabyaaladeynaya. Waxaa soo dhaweynaya wasiirka warfaafinta Cusmaan Cabdillahi Saacadi. Markaan qabyaaladeeyo, inta dambena wasiirada kale ayaan ku xigsin doona insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, saaxiibkay Professor Axmed Ismaaciil Samatar, madax dhaqameedka halkan jooga, culamaauddiinka, haweenka iyo saaxiibada wasiirada halkan jooga iyo kaadirka dhammaan xisbiga Kulmiye ee halkan jooga, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdii, in yaroo kafta baan odhanayaa. Muuse de markuu madaxweynaha noqdo la kaftami mayne, intuu guddoomiyaha yahay baynu kelmada tuurtuuraynaa, soo maaha? Yaa waxa weeye, haddaad dib u eegto taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta professorku in badan ka sheekeeyey waxyaabihii u qabsoomay, intaasoo dhan hadday waddooyin tahay iyo hadday dekeda tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday waxbarasho tahay, waxaa ka weyn koritaanka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay kortay oo ay markhaati ka tahay Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Eeg, reer Boorama waxaan leeyahay, marka la yidhaha Axmed Ismaaciil Samatar waa professor, dee guddoomiyaha ma odhan karno, waa askarigii ama korneelkii, waxaan odhanaynaa mujaahidkii. Yar yar la socda horta, waa ma fahmaysaa? Waa title, waa titlekii, ma garanaysaa hawlaha lagu soo. Waxa weeye labadaa nin ee halkaa maanta fadhiya ee taariikhda weyn Jamhuuriyadda Somaliland ku leh, labadaa nin iskuulka isku soo gaadhay. Iskuulka nin baa sanad horreeyey, professorka ayaa class ka horreeyey guddoomiyaha, laakiin professorku wuxuu yidhi guddoomiyuhu wuu iga weynaa. Haddaba garanaysaa, anigu sanad baa ka horreeyey, laakiin waxaa iga weynaa guddoomiyaha. Waxa weeye labadaa nin, nin wuxuu ahaa nin beeralaya oo ku dhashay Gabiley, ninna waa nin kay ku dhashay oo geel jiraa. Markaa beertaba ma yaqaano, ma fahamtid? Wuxuu yaqaanaa waa geel laga daba foodhiyo iyo, ma fahmaysaa? Daawalaha mayga way la socotaan ya, yani siday u kala duwan yihiin, yani waa habeen iyo maalin. Waxaa dhacday si nintaan saaxiib nahay oo iskuulka kula jiray uu sheegay Camuud, waa la ciyaar gudi jiray beriga. Dabadeedna waxaa la isugu yimi arooskii Professor Saleebaan Axmed Guuleed oo halkan ka dhacay. Muuse sidaasuu weligiiba wuxuu ahaa nin liidgareeya dadka oo hogaamiya. Ardaydii dhalinyaradii wuxuu ku yidhi, waynu ciyaar tegaynaayo maanta meesha marka laga ciyaarayo habeenka anigaa heesaya. Marka waxay yidhahan, war Muuse waa inagu kharibine, yar joog. Muuse wuxuu yidhi, ma anaa heesaya. Dee bal waayahay baa la yidhi, hees la garanayo ku dhufo. Guddoomiyuhu waa loo daayey, heestii baa loo daayey. Wuxuu yidhi, naageelaygu calaydaaqiye, ceelashii bulaaliyo candhafidiyo waaroor. Waa la yaabay moogta ya adoonaysa. Haddaba idinku celiya ila geel jiraa heestiisa waad garanaysaa ya. Naageelaygu calaydaaqiye, ceelashii bulaaliyo candhafidiyo waaroor. Gabadh quriba way soo geli weyday, hablihii ma garanaysaa Boorame, ina quriba way soo geli weyday. Muusa dhinacaa loo riixay, waar garan maysid baa la yidhi oo warkaa waxaa ii soo tabiyey Yunis Cali Nuur, waad maqlaysaa, oo wasaaradda daad wada garanaysaa noocaan. Dabeedna wuxuu yidhi qolyihii beeraladii abaa heestii ula baxay, nasareen dhilan heed la feed heed la feed heed la feedegay, shimbira la saloolay baa tahay. Rax rax rax, haddaba garata.
Shumburo.
Shumburo.
Shumburo la saloolay.
Shumburo la saloolay baa tahay. Sidii dibi dibi ka weyn lagu xidhay, wallahi muska dabada ku geli. Habliiba way soo wada galeen, ma garata ya. Waxa weeye taariikhdoodu way kala duwan tahay. Professorku wuxuu doontay markiiba inuu weriye noqdo, Radio Muqdisho galo, dabeedna BBC dii buu galay. Hadda waa taariikhdooda yar baan idinka warramaya. Dabeedna BBC dii London buu galay, jaamacadihii Ameerikuu galay, ilaa PhD buu ka sameeyey. Jaamacadaha ugu wanaagsan maanta ayuu dean ka yahay Macalester College. Waxaa u dheer, waa nin maaha PhD oo qura sitee, waa nin khubaraayo adduunka oo dhami ay wax weydiiyaan. Rag ayaga la deganaa ee saaxiibka la ahaa waa dadka adduunka wax laga weydiiyo Axmed Ismaaciil Samatar ka mid yahay. Runta marka loo wado, wuxuu aaminsanaa muddo dheer markaa uu wax baranayey oo uu difaacayey oo uu u dagaalamayey wax Soomaali weyn la yidhaahdo. Maskaxdiisa iyo fikirkiisa ayaa taas ahayd. Waxaa kale oo Muuse Biixi Cabdi doortay inuu askari noqdo.
Dabadeedna pilot buu noqday. Pilot kaashee loo diray. Pilotyada diyaaradaha yaryar garaaca maaha, waa diyaaradaha ugu waaweyn. Bambar ayuu, maxaan ku rahdaa, pilot ka noqday. Isagoo mijira buu soo noqday, isagoo korneylaba America loo diray. Halkuu jaamacada kasii dhigan lahaa ama uu dhigan lahaa, wuxuu doortay inuu dib dalka ugu soo noqdo, dowladdii dalka markaa dhibka ku haysay uu ka xoreeyo. Mujaahidnimuu galay, dalkii uu ka qayb galay, wuxuu dabadeedna ka qaaday. Waxa weeye, waad ogtihiin shirkii uu ogaa iga hor iga dabadhaa markuu wasiirkaagu hadlayo mogta ha kuwa kale isdaba taago ara waa ma garanaysaa, waad fahmaysaa, imika wasiirkaagii baa haystaa, markaa kuwa kale isdaba taago, waad yeelaysaa. Markaas wuxuu doortay, waad ka warhaysaan inuu shirkii ugu adkaa SNM uu isagu hogaaminayay ee Balligubadle ee lagu doortay Cabdiraxmaan Tuur. Waxaad ka warhaysaan inay xabado maanta ay ku jiraan ama ay ku dhaceen jidhkiisa. Labadaa nin ee sidaa u kala fog ee sidaa u samaynayey, markii ay tamad in loogu talagalo ee loo tartamo, Axmed Ismaaciil Samatar markuu Soomaaliya tegey ee uu Muqdisho tegey ee uu arkay waxa ka taagan ee uu aaminay dalkiisii iyo dadkiisii inuu kusoo noqdo, oo hadalkiisa ay tahay sida lee soo dhaweeyey maan kasban. Laakiin ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ilaa Boorame, ilaa Saylac, ilaa iyo Ceerigaabo, ilaa Miyi ayay jidka u safneen, waayo waxay dareemeen inankoodii adduunka oo dhan caan ka noqday inuu Ilaahay dalkoodii ku soo celiyey. Markii loo tartamay Axmed cidda uu geli lahaa ee dalka ku soo noqon lahaa, waxaa su-aal baa timi Axmed niyadiisa waxaa gashay baan u malaynaya: warma ninkaagii adduunka o dhan caanka ka ahbaa ninka askarigaa maanta ee jabhadda ah? Haddaba ma garanaysaa, ma fahmaysaa? Dabagelay Muusena wuxuu is yidhi baan u malaynayaa, dee anu waa haddaba fikirkayguni, war ninkaa professorka ahaa ee ninkaagii jabhadda ahaa 25-ka sannadood Soomaaliya u ololeynayay miyuu maanta ku soo noqday? Waxaan idiin sheegayaa, Somaliland iyo xisbiga Kulmiye waa labadaa maskaxood ee walaaltinimada ee is miiday ee qof walba eegay waxa kale uu danaynayo. Waxaan ognahay oo kale kaftanka markaan sii yar kusii daro, rag baa u haysta Muuse oo markaad tidhaahdo Muuse saasuu yar yidhaa hee, dabeedna madaxoo qura maaha, intana way raacsantay, ma fahamti ya, ma garanaysaa? Dabeedna qaar baa u haysta waa guddoomiyuniyo miyaynu ku doonaynaa ma aanu samayna. Laakiin waxaanu ognahay Axmed Ismaaciil Samatirna uu markhaati ka yahay, markaad albaabka u xidhata isu xidhataan ee aad danka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad ka wada hadlaysaan, hadday guddoomiye kala tahay oo xisbi iyo hadday nin kale oo madax, maxaan ku dhahdaaye, dalkan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka tahay, nin Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uga laxa jeclo badan inaanu jirin, nin ka dhegaysi badanina, nin ka dhegaysi badanina oo kuu dhegtiisa hadday saacada qaadanayso, ama mid ha qaadato, ama laba ha qaadato, ama saddex ha qaadato, ama afar ha qaadato, ama shan ha qaadato, aan mar qura isagoo kaa dhaqaaqin dhegihiisa ku siinaya ee ku odhanaya: maxaynu halka ka bedelna, maxay kula tahay, taa waan kula qaatay, taa daantaan ku leeyahay. Taas weeye. Qolyaha iyaga qurba joogana, inkasta aanu nidhaahno oo Axmed uu nooga odayahay, waa fikirka iyagaanu aaminsannahay. Markaanu aragno Muuse oo kale, Muuse gudoomiye, annaguna fikirkayga waanu ka soo noqonaayo sidaa laysugu soo Axmed kuugu soo biiray ama anigu aan kugu soo biiray ama ragga kale qurbajoog oo dham ay kugu soo booday baa waxay aaminsanaayeen intay ka yimaadaan ayaa waxa qaranka iyo dalka iyo dadka u dana ay ka soo qayb galaan. Sharaf bay u tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, guddoomiyayaasha xisbiga Kulmiye, kaadirka xisbiga Kulmiye, ilaa Lowyacadda ilaa Laasqoray inta degan intoodaba sharaf bay u tahay inay Axmed Ismaaciil Samatar, Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo saaxiibkay ah, inay xisbiga Kulmiye kusoo dhaweeyeen. Kusoo dhawoodaan ku leeyahay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland aayahay iyo wax weyn baad kusoo kordhin doontaa. Xisbiga Kulmiyana waxaan qabaa inaad wax weyn kusoo kordhin doonto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad buu mahadsan yahay wasiirkayga Cismaan Cabdillahi Saxafiid Cadaani. Cabdilaahi Ibraahim Habane, Cabdilaahi Ibraahim Habane, waxaan Cabdilaahi iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo sababta ay u dambeeyaan wax kale maaha, iyagoo mas-uuliyiintii qaranka ah, haddana waa in inta kale ay ka hormarto. Waa hagaag.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiyaha xisbiga, gudoomiye ku-xigeenka, xubnaha kale xisbiga ee Professor Axmed Ismaaciil Samatar, wasiirada, madax dhaqameedka iyo marti sharafka faraha badan ee kasoo qayb gashay saaka munaasabadan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka waxaan u malaynayaa murtidiisii waa la yidhi, hadal jacayl u mooyaane hadal haray ma jiro, laakiin laba kelmadoodun baan isku taagayaa. Waa marka horeyse, waxa weeyaan halkan waxaa lagaga hadlay oo guddoomiyuhuna sheegay, brofeseerkuna aada uga hadlay, inay tahay arrinka ugu muhiimsani xuquuqda shaksiga oo laga shaqeeyo. Aasaasiyana taasaa aasaas inoo noqonaysa. Haddaynu taa ka shaqayno xuquuqda shaksiga, horumarka waynu gaadhaynaa. Xuquuq qabiil oo meel taallaa ma jirto. Xuquuq qabiil oo meel ku qoran oo la yidhaha ree hebel xuquuqdaas halkaa u taalla ma jirto. Laakiin haddii xuquuqda shaksiga la weyneeyo, haddii shaksiga kartidiisa lagu miisaamo, haddii aqoontiisa lagu miisaamo, haddii dadnimadiisa lagu qiimeeyo, taasaa horumar ku jira. Taasaynu ka shaqeynanaa. Intaa marka laga yimaado, halkan Caddaani baa aada u kaftamay. Waxaan saaxiibka Caddaani u sheegayaa Muuse inuu yahay guurti yahay yaan u sheegayaa. Guddoomiyuhu markii dalka laga baxay 88-dii ee ciidamadii SNM-ta soo galay 13-kii August iyo magaalada Hargeysa ka baxeen ila iskugu tegay hawdka, Muuse wuxuu ahaa ninka u tegey, Allah u naxariistay, Sheekh Axmed Sheekh Nuux ayuu u tegey. Abaabulkii guurtida saasaa lagu sameeyey. Marka Muuse waa nin guurtiya, waa dadkii aasaasay guurtida weya. Taariikhdu saasay sheegaysaa, kitaabkaygana waa ku taallaa, waa ku qoray. Sheekh Axmed iyo anagoo wada joogna ayuu sidaa uga sheekeeyey oo Muusena taagan yahay. Ta kale waxa weeyaan, brofeseerka waxaan leeyahay, brofeser, baahi baanu ku qabnay waad nagu soo biirtay, waxbaan isku darsanaynaa, waxa kaa dhiman baan ku kordhinaynaa, waxa naga dhiman baad noo kordhinaysaa. Guul bay u tahay ummadda reer Somaliland, guul bay u tahay gobolkan Awdalna in ay maanta munaasabaddan goobjoog u aadaan magaalo madaxdiisa Boorama. Sharafay u tahay. Culays siyaasiya oo inoo soo kordhay weeyaan. Culaysyadii hore soo qabannay iyo waxtarkeennii hore tanna haynoogu sii biirto. Waxaan ku goosanno, aan kaga qayb galno xisbiyada, xisbiga Kulmiye aan kaga qayb galno. Dee xisbiyadu waa shuraakee, shurkadda intaad gashatun baad ka helaysaa. Shurkaddaan xoojina dee. Hadday shalay cid inooga yar badnayd oon meel u badnayn, maantaba uuna hor joogaa Kulmiye. Shurkadda aadan u galno, dabeedna aan ka goosanay dee. Waxaan ugu dambayntii u mahad celinayaa ragga hawshan ka soo shaqeeyey, ragga xafladan ka soo shaqeeyey, ragga soo qabanqaabiyey, ragga brofeseerka la soo socday ee ku qancinayay maalinba baahida taagan een ka hadhin. Koley inanka yare Abibakar aaway, Abubakar Xaaji, mar walba uu la soconayay, mar walba isagu maalinna kama hadhin, mar walba brofeseerku yimaadaba uu la socday. Rag kaloo saaxiibadiin halkay joogaan, Jimi iyo Halas iyo raggaas. Marka intaas iyaguna way mahadsan yihiin. Waxaan leenahay arrinku waxa weeyaan haanigun bay ka tolantaa. Ummaddaas Soomaaliyeed Somaliland bay ku wada nooshahay. Haddii qabiil lagu saleeyo dowladnimo iyo dadnimo dhismi mayso. Kuwa isir ku faanaya ee isir ka hadlayaana dee may ogaadeen kama inoogu yeedhaan ay kusoo daraan kolkaas Sool kusoo daraan iyo Laasqoray kusoo daraan. Meeshu waa territory, waa dhul.
Iyo dad intii Alla dhigay baa ku wada nool, inay danahooga iyo maslaxaddooda ka wada hadlaan, wixii ka dhimana ay dhammaystirtaanna waa lagama maarmaan. Ugu dambayntii, waan ognahay, waanan xoojinaynaa, waana la xoojin doonaa siyaasadda xukuumadda iyo ta Kulmiyana way tahay, iyadoo laga shidaal qaadanayo in sanadkani amba dhowr iyo tobanka sannadood soo socda ay tahay arrintu ay tahay Sustainable Development Goal ay lagu jiro, oo educationkuna qodobka afraad kaga jiro, oo la xoojinayo both quantity and quality, tayada iyo tiradaba waan ku xisaabtamaynaa, waan xoojinaynaa, waa inila kaashanaynaa aqoonyahanka. Inta naga dhimanna waynu isla kaashanaynaa, intaan qabanayna waan iskaga warramaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiir Cabdillaahi Ibraahim Habane aad iyo aad buu mahadsan yahay. Hal wasiir baa igu dhiman, Baashe Cali Jaamac. Waxa weye darif ilaa darif Somaliland, laakiin waxaan ka cudur daaranayaa mudanayaal iyo marweynba golihii wakiilada jooga. Ibraahim Kacaan baa halkaa waxoogaa gaar isku wada hadalay. Waxa ay yidhahdeen lanama soo hadal qaadin. Waa ka xumahay, inooma qaybsanin microfoonku dhammaanteen. Salaadiinta intaan hadal, wakiilada intaan hadal, guurtida intaan hadal, dhallinyarada intaan hadal, dhammaantiin waa idin wada jecelahay. Cashaqii Axmed Ismaaciil Samatar sheegay baa inagu wada jiray gebigeena. Waxaan kusoo dhaweynayaa Baashe Cali Jaamac, kadibna waxaan u yeedhi doonaa Maxamed Kaahin Axmed. Halkaasay xafladdu ku gabagaboobi doontaa, insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, guddoomiyaha xisbiga Muuse Biixi Cabdi, Profesor Axmed Ismaaciil Samatar, hoggaanka xisbiga, wasiirada, madax dhaqameedyada, xildhibaanada, dhammaantiin waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, waxaa ugu horreyn farxadii ah inaan goobjoog ka ahaado goobtan uu ku soo biiray professorku xisbiga Kulmiye, oo ah maalin weyn oo runtii qaali ah. Waxaan leeyahay, professor, taladu kuma seegin. Taladu marna marna way kaa xumaataa, marna way ku hagaagtee, taladu kuma seegin. Kuna soo dhowow baan leeyahay xisbiga Kulmiye. Intaa markaan kaga baxo, halkan waxaan ka maqmaqlayay qabyaaladda ha layska daayo. Qabyaaladda horta gobolaysigu ku jiraa. Waxalla wixii meesha ka hadlay reer galbeed isu jiibinayay oo is ammaanayey oo isu saxabeynayay bay ahaay. Marka xaaladdu tansa ah ee wataqraay horta inay noqoto ma aha. Mar qurana nabaddii bari ka dhacday meeshii laga soo bilaabay lama sheegin, laakiin anaa sheegaya. Waxaa la yidhi haddii lagu sheego waa la issheega, haddii lagu sheegana waa la sheegaayo. Anigu waxaan ka mid ahaa runtii Baashe Cali Jaamac ahaan wafdi waktigii dagaaladu dhaceen 89, ee waktigii Siyaad Barrena xoogga lahayd dagaaladii socdeen, uu Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac hogaaminayey oo nabadda ka soo bilaabay SNM iyo beelaha Hartigoo isdilayey, oo dhinacna dowladdu waday, dhinacna SNM. Raggii nabadda halkaa ka soo bilaabay baan ahaa. Waxaanu ka bilownay shirarka Danood, Gowlalaale, Qararo, yacni shirar fara badan oo aanu ku joojinay colaaddii socotay. Siyaad Barroo weli xoog leh ayaan horta ka mid noqday. Waxaan kaloo tegnay Beligubadle. Muuse Biixi waa meeshaan isku barannay. Waktigaa reer Boorame annagaa matalaynay. Qoraalladana way ku jirtaa. Saxaxayaga waxaa ka mid ah haddii nabadda aynu kala saxaxannay ee reer bariga Isaaq iyo Harti, haddii Boorame dhinacan Gabila iyo waa kuwii qolada Jibriil Abokor isku xumaaye, xabaddaas hadday sii socoto tanna waa null and void. Saasay horta ahayd aan ku matelay isimadii reer salaadiintii reer Boorame. Wafdigaga qayb ka mid ah Muqdisho ugu tagtay, raggii aanu Xamar ugu tagnay Cabdi Gaagaalaa ka mid aan u malaynaya. Marka annagaa ku maslaxaynay waana shahaadada qaato, reer waqooyaa baaba'aye, aynu nabadda wada qaadanno. Taasu waa taariikh. Waxaan kaloo soo joogay inaan Boorama ku imi diyaarad Oo aan waddada la mari karinoo dhulku wada dayday ahaa, oo aan shirkii Boorama 93 halka kaga qayb galay, anigoo markii horena ka mid noqday wasiiradii dowladdii Cabdiraxmaan Axmed Cali, oo noqday wasiirkii wasaaradda xanaanada xoolaha asaasay. Reer Boorame halkanaa lagu asaasay dowladnimadii labaad. Waa run, way u hirgashay, barwaaqaa la gaadhay, way hagaagtay. Waagii horena isku USB baanu hayno, madaxweynena wayba ka noqdeen, maba ay odhan talo bari maxaa ka jira. Waxaan leeyahay, waxaan jeclahay wafdi reer Boorame iyo reer Hargeysa bal inaan soo daawashiino Taleex iyo Xudun iyo Laasqoray iyo Ceelaayo iyo arliga, bal inay arkaan waxa ka jira. Nin baa yidhi, war qorraxdu kululaa, busuu yidhi, xaynta bal xaggeeda u dareertayna ka waran. Reer Boorame halka ka cabanayay haddaan dhulkaas soo daawasiiyo, waxaa laga yaabaa inay aamusi lahayn oo cabashadooda la galahaayeen. Marka waxaan jeclahay in waddanku wuu kala tegey, bari wuu dambeeyaa. Waxaanse ugu bushaaraynayaa guddoomiyaha xisbiga iyo brofesorka ku soo biiray oo weliba aada uga hadla dhinaca barigu inaan weli nabaddii hirgelin, inay weli khariban tahay. Nasiib daro, raggayagii bahasha bilaabay dib bay bahasha u labaayeen, dib bay ka xumaatay, oo reer Booramana shirkii buu galay, annaguna dib baanu weli mucaarad u noqonnay. Mooye caasimadda u dhowaatay iyo reer galbeedkoo ka ilbaxsan reer bariga iyo qolada reer galbeedkoo iskaashatay iyo annagu waxaanu canaanaa qolada iyada bariga ee xagga SNMta ahayd inay xagga aada u dayaceen. Marka waxaan marka u sheegayaa dadka halka fadhiya, safaro fara badan baan ku tagnay dhowaan bariga. Maanta bari wuxuu u soo jeedaa in ay Somaliland wax la qabsadaan, aad bay ugu soo jeedaan. Waxaase laga rabaa qoladiina naga yar dheeraysee tareenka dheereeyaya raacday. Waatan layidhi qabiilkiiba laga tegayo, sifir baa la marayaa. Annaga xaggaa weli qabiilkii bay maraysaa. Bal intan lasoo yar gaarsiiyo, laysu hojo. Xooluhu markay kala dheereeyaan hayaanka lagu jiro waa laysu hojaa, ka dambe iyo ka hore. Xisbiga guddoomiyihiisa iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxda waxaan leeyahay ha laysu hojo. Caddaani baa beri dhaweyta tegayoo Xudun buu tago, wuu ooyo, wuu qiirooday sida abtiyaashii uga hadheen dadka. Marka reer Booramana waan ku hambalyaynayaa nabadii qalaalayd marka ay liqeen, Soomaalinimada aamineen, way ka faa'iideen oo kumay khasaareen. Brofesoro badan ay brofesorka saaxiib yihiin oo xagga eega joogana, waxaan jeclaan lahaa inay waddada brofesorka soo maraan oo bal marka hore Somaliland liqaan, hadhow bal xisbigay rabaan ama Waddani ha ku biireen ama Kulmiyaha ku biireen. Brofesorada kalena waxaan leeyahay, kollay wuu garanayaa isagu, inay iyaguna dhinacan bal soo eegaan. Dadka laysuma dhaamo. Anigu waagaa inan yar baana waxaan aaminsanaa, waa tashanna, waxaan war waxaan dhacaya nimankii Isaaqa la leynaya, haddii reer waqooyigu la dhaawaco maxaa inoo yaalla? Dee qolada koonfurta ayna wada liqaysa. Waa nimankii way wareereen, aan ka daba tagno ilaa Balligubadlaanu waa ka daba tagnay.